Dhammaadka rasmiga ah na waxaa lagu dhawaaqayaa oo loo aqoonsanayaa in uu yahay dagaalkii 12-ka maalmood inuu dhammaaday ayaan adduunka oo dhan u sheegaynaa, buu ku leeyahay, markii ay Israa'iil 12-keeda saacadood dhammaysato. Inta lagu jiro xabad joojinta 12-ka saacadood ah, wuxuu ku leeyahay dhinac kaste ama dal kaste waxa uu ahaan doonaa mid ixtiraama oo dhowra yacni midka kale, nabaddana ilaaliya oo isna nabad ku jooga ayuu ahaanayaa. Yacni waa las ixtiraamayaa, waa la isxaq dhowrayaa, waa maxaan ku idhaahdaa, maxaan ku dhahaa, waa hawshu waa sidaa. Yacni waa nuxurka, maxaan ku idhaahdaa, warkiisa. Intaa markaan kaga gudubno, dowladda Iiraan ayaa si rasmiya iyaduna u hadashay oo soo saartay war. Iiraan waxa ay leedahay oo ay inoo sheegtay kow, telefishinka lagu magacaabo CNN ayaa waxa uu yidhi Iiraan waxa ay sheegtay inaanay helin wax soo jeedin ah oo xabad joojin ah, mana aragto sabab yacni hadda xabadda loo joojiyo, dagaalka loo joojiyo. Waxaa sidaasi yidhi sargaal sare oo Iiraani ah oo la hadlay telefishinka CNN. Sargaalkani ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in Iiraan ay sii wadi doonto, welibana sii laba jibaari doonto dagaalka ilaa ay ka gaadhayso ama ay ka xaqiijinayso nabad waarta in ay Iiraan helayso, iyo in hadalka Israa'iil iyo Maraykanka ay u arkayso khiyaano iyo dhagar la doonayo in iyada lagu minjaxaabiyo.
Wakhtigaa dayacdaa dib ka qoomamaysaa. Dadaal imika, fursad doora haysaa. Waa casri dunida maanta, adoo daartiina dhex jooga ka baro diinta Islaamka Daarulfalaax.com. Barayaal daacada dar Ilaahay wax kuu bara Daarulfalaax ugu kaalay. Ma danaynaysaa barashada Qur-aanka Kariimka ee habka online-ka? Daarulfalaax.com ayaa diyaar ku ah. Duruusta sida taxanaa uu bixinayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka iyo higaadda, tarbiyada ubadka iyo qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka. Dugsiga waxa uu ahamiyad siinayaa in uu ardayga xifdisiiyo Qur-aanka Kariimka, taasi oo ka khafiifinaysa culayska waalidiinta. Waxaana meesha ka maqneen qayb cusub oo qur-aansaara ama cilaajinta. Haddaba isqoristu ay socotaa ee wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.
Soo dhowaada akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta waad joogtaanba. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa haatan waxa uu soo tuuray in uu dhammaaday ama joogsaday ama lasoo afjarayba dagaalkii muddada 12-ka maalmooda ka dhex socday dalalka Israa'iil iyo Iiraan. Waa sida uu hadalka u dhigay Donald Trump. Dowladda Iiraan ayaase jawaab kooban oo ku filan iyaduna ka bixisay, waxayna kuba baaqday in laga guuro Talaabiib oo ay gantaaladeeda u cabbaysatay xaafado dhan, kuwaasi oo ay sheegtay in ay daadka raacinayso. Aanse ku horrayno hadalka Donald Trump. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa bartiisa social mediaha ee Truth Social waxa uu ku sheegay in uu dhammaaday oo lasoo afjaray dagaalkii ka dhex socday dalalka Israa'iil, waa sida uu hadalka u dhigay, iyo Iiraan, kuwaasi oo uu sheegay in ay gaadheen xabad joojin rasmiya. Yacni waa sida isagu uu leeyahay ee halkaa ku qoran. Waxaana yacni uu caddaynayaa waxan inay iyagu ku heshiiyeen. Waxa uu yidhi marka waxaa si buuxda looga heshiiyey ama loogu heshiiyey oo laysku raacay heshiis rasmiya oo u dhaxeeya Israa'iil iyo Iiraan, kaasi oo ah in ay jiri doonto xabad joojin dhammaystiran oo laysku waafaqay. Xabad joojintaasi waxay bilaaban doontaa 6 saacadood kadib ayay bilaaban doontaa, yacni ama ilaa 6 saac markii hadda laga joogo ayay bilaaban doontaa buu ku leeyahay.
Waxaana xabad joojintu ay bilaaban doontaa marka ay Israa'iil iyo Iiraan howlaha hadda ay ku guda jiraan ay soo dhammaystaan, yacni weerarada ay wadaan marka ay soo gebagabeeyaan. Mowjad labaad qaadi mahayaane, mid walba halkaasi ku joojinaysa. Waxaa kaaga daran cadaalad badnidiisa. Israa'iil 24 saac bay duqeyn wadaysaa buu yidhi. Iiraanna yacni maxaan ku idhahdaa 6 saacadood baa u hadhay buu yidhi. 6daas saacadood waxay burburin kartaa burburiso. Israa'iilla 12 saacadood ka dambaysa ayay iyaduna hawsheeda qabsanaysaa. Marka yacni waa cadaalad iyo dimuqraadiyad iyo sinaan buu ku leeyahay. Okay, aynu ku sii soconna. Marka xamlada ama gulufka duulaan ee hadda ay ku kala jiraan ay dhammaystiraan, mid waliba yacni waxay si rasmiya u joojin doontaa buu yidhi, yacni xabad joojinta markay ay soo dhammeeyaan, yacni howlgallada ay hadda ku guda jiraan muddo 12 saacadood ah. Marka ay xabad joojintaasi ay jirto ayaa waxaa loo tixgelin doonaa ama lagu dhawaaqi doonaa dagaalkii rasmiyan inuu dhammaaday. Yacni marka ay Iiraan 6 saacadood oo bugta iyo bacdeeda a wadato, 12 iyada laba lixda markay tahay, yacni maxaan ku idhahdaa to 6da qiyaastii dee duhurnimo ee Talaadada maanta ah ayay joojinaysaa xabadda, halka Israa'iilla ay joojinayso kala wareegga. Yacni hadda waa maanta waa 24, soo ma aha? Kala wareegga 25-ka iyo 24-ka oo ah 12-ka, yacni saqda dhexe. Waa saan is leeyahay, 24-ka marka ay buuxsanto, yacni soo ma aha 12-ka saacadda, yacni 24-ka saacadood tiriso marka ay tahay buu kuleeyahay, 24-ka oo fuul ah ama ay bilaabato ama ay dhammaato yaa Iiraan iyo Israa'iil la joojinaysaa. Marka ay Israa'iil joojiso 12 saacadood ka dambe ayaa si buuxda waxaa loogu dhawaaqayaa ama loo tixgelinaya ama loo aqoonsanayaa buu kuleeyahay dagaalkii inuu dhammaaday. Waata hadda meesha uu kala xadidayo. Iiraan iyo Israa'iil midkoodna kama hadlin oo horta labadooda waxba kama aanay sheegin oo ma ayna dhihin waa aqbalay iyo waa qaadanay. Laakiin Iiraan warkeedu waa ka hadda ayuu soo baxay oo maxaan ku idhahdaa to aan isna idinla wadaagi doonaa. Okay, wuxuu ku leeyahay marka 12 saacadood dagaalkii inuu dhammaadaa loo tixgelinaya. Yacni haddana wuxuu ku leeyahay waxay joojin doontaa mid waliba, yacni xilliga ay joojinaysa ha inoo sheegay isagu. Si rasmi ah Iiraan waxay bilaabi doontaa xabad joojinta buu yidhi saacaddu marka ay tahay 12-ka, 12-ka marka ay tahay, yacni duhurnimo. Marka 1da la gaaro 13 bay noqonaysaa. 12-ka duhurnimo ama maalinnimo ayay Iiraan xabadda joojinaysaa. Marka waa kala badh 24-kii saacadii. 12-na waa lasoo dhaafay, 12-na waa hadhay. Laakiin Israa'iil waxay bilaabi doontaa xabad joojinta saacaddu marka ay tahay 24-ka ayay bilaabi doontaa iyaduna xabad joojinta. 12 saacadood oo Iiraan ayna xabad ridi karin hee ayaa ay Israa'iil bugta ku haynaysaa oo waa dheeri, sababtoo iyadu waxaa weeye waa wakaasa, waa annaga iyada jecel oo maxaan ku idhaha siinay intaa intay kaa dumin karaan iyo intay kaa dili karaan inay shaqadooda sii qabsadaan. Dhammaadka rasmiga ah na waxaa lagu dhawaaqayaa oo loo aqoonsanayaa in uu yahay dagaalkii 12-ka maalmood inuu dhammaaday ayaan adduunka oo dhan u sheegaynaa buu ku leeyahay markii ay Israa'iil 12-keeda saacadood dhammaysato. Inta lagu jiro xabad joojinta 12-ka saacadood ah, wuxuu ku leeyahay hee dhinac kaste ama dal kaste waxa uu ahaan doonaa mid ixtiraama oo dhowra yacni midka kale, nabaddana ilaaliya oo isna nabad ku jooga ayuu ahaanayaa. Yacni waa las ixtiraamayaa, waa la isxaq dhowrayaa, waa maxaan ku idhaahdaa, maxaan ku dhahaa, waa hawshu waa sidaa. Yacni waa nuxurka, maxaan ku idhaahdaa, warkiisa. Intaa markaan kaga gudubno, dowladda Iiraan ayaa si rasmiya iyaduna u hadashay oo soo saartay war. Iiraan waxa ay leedahay oo ay inoo sheegtay kow, telefishinka lagu magacaabo CNN ayaa waxa uu yidhi Iiraan waxa ay sheegtay inaanay helin wax soo jeedin ah oo xabad joojin ah, mana aragto sabab yacni hadda xabadda loo joojiyo, dagaalka loo joojiyo. Waxaa sidaasi yidhi sargaal sare oo Iiraani ah oo la hadlay telefishinka CNN. Sargaalkani ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in Iiraan ay sii wadi doonto, welibana sii laba jibaari doonto dagaalka ilaa ay ka gaadhayso ama ay ka xaqiijinayso nabad waarta in ay Iiraan helayso, iyo in hadalka Israa'iil iyo Maraykanka ay u arkayso khiyaano iyo dhagar la doonayo in iyada lagu minjaxaabiyo. Marnabana shirqoollada cadowgeenna iyo dhagaraha cadowgeenna yacni uma dabci doono. Ma doonayno in lagu marmarsiiyoodo weeraro ka dhan ah danaha Iiraan. Yacni waxay rabaan tan xabad ku baaqaan, nabadgelyo ku baaqaan, inay Israa'iil hawsheedii iska wadato, meeshii qof Iiraaniya lagu arko laba gantaal lagu dhufto, gaadhi socdoo Iiraan leedahay xagga lagu dhufto, yacni sidii Xisbullaahi ku dhacday ama yacni meel kastaba ka dhacday ama Gaza ku dhacday. Yacni ballan iyo cahdi iyo iimaan iyo caqli iyo aragti midna male. Marka annaga wuxuu yidhi ilaa aan xaqiijinno annagu hadafka iyo yoolka aan leenahay inaan gaadhno, oo ah inaan Israa'iil burburino awooddeeda iyo xooggeeda oo aan ku kalsoonaano inaan nalagu soo duuli karin, hawshu waa soconaysaa. Kooxahanagiina way shaqadoodii bay qabsanayaan, weliba ma aysan bilaabinba. See marka loo joojinayaa buu ku leeyahay xabadda. Marka khayaanada, dhagaraha iyo shirqoolka cadowgayaga waanu naqaanaa, umana yacni maxaan ku idhahdaa dheg raaricinayno ee hawshu waa sii soconaysaa buu yidhi. Wakhtigan xaadirka ah cadowgu waxa uu ku kacayaa oo uu wadaa buu yidhi gardarro ka dhan ah Iiraan. Yacni xilligan labada dhinacba duqayn bay isku hayaan. Hadda duqayn baa ku socota Israa'iil, qoladan kalena duqayn baa dabcan iyadana lagu haya. Marka kanuu dhinaciisu caddaynaya, waxa uu yidhi hadda gardarre ayaa nagu socota oo yacni hawshoodii waa haystaan, annaguna taanadii waa haysanaa. Iiraan waxay qarka u saaran tahay in ay xoojiso laba jibaartana weerarkeeda aargoosiga ah. Ku darso oo intii yaraydee aan ku tuuray Ciraaq iyo meesha la yidhaahdo Khadar ma aha, kuma filla aargoosi. Maraykankuna waa riyoonayaa buu ku yidhi. Si fiican ha loo maqla buu ku leeyahay, dheg jalaq looma siinayo ama hawshannada waxaan wadaynaa iyadoo aan dheg jalaq loo siinaynin beenaha iyo brobagandada cadowganaga ka soo yeedhaya. Cadowganaga waa naqaanaa, wuxuu ku hadlahayana waa naqaanaa. Aargoosigu kow ma joogo. Iiraanna Israa'iil ilaa ay meel ku hubsato xabadda ma joojinayso, ayaa uu yidhi sargaalkaasi la hadlay telefishinka CNN. Okay, kadib sargaalkaasi markuu intaa yidhi, Donald Trumpna uu hadlay, waxaa soo baxday digniin ciidan oo deg deg. Dowladda Iiraan, gaar ahaan taliska sare ee ciidanka dalka Iiraan, ayaa waxa uu soo saaray baa la yidhi digniin deg dega oo ku socota dadka ku nool xaafadda Ramat Gan lagu magacaabo ama Ramat Gan lagu magacaabo ee magaalada Talaabiib, kuwaasi oo lagu amray inay sida ugu dhaqsaha badan uga baxaan xaafaddaasi. Cid kaste oo ka bixi weyda xaafaddaasi muddo saacad gudaheed ah waxaa loo tixgelin doonaa in ay tahay bartilmaameed ay tahay in la beegsado.
Sidaasi waxaa sheegtay oo ka soo xigatay taliska sare ee ciidanka dalka Iiraan wakaaladda wararka ee Mehra ee dalkaasi Iiraan. Sidoo kale Iiraan waxay uga digaysaa, baa la yidhi, dadka degan ama deganayaasha reer Israa'iil ee magaalada Talaabiib in ay xaafadaha ka agdhow xarumaha dowladda iyo saldhigyada ciidanka iyo goobaha kale ee xidhiidhka lale ama yacni wada shaqayntu ay kala dhaxayso ciidanka iyo maamulada dowladda in ay ka baxaan dhammaan goob kaste oo yacni ama dowladeed ama ciidan ama kii kale waa in laga baxaa bay leeyihiin. Mar kale digniintani waxaa mar kale ay ku socotaa oo loogu celinayaa, baa layidhi, gobolka Ramat Gan. Gobolka Ramat Gan waa sida ay u dhigeen iyagu Ramat Gan region bay leeyihiin. Marka mar kale waxaa digniintu ay leedahay: ka baxa gobolka Ramat Gan si aad naftiinna u badbaadisaan ka hor inta ayna bilaabanin weerarada rasmiga ah ee lagu daad raacinayo deegaankaasi. Digniintani ayaa timid kadib markii madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu ku dhawaaqay in ay Iiraan iyo Israa'iil gaadheen heshiis rasmiya oo lagu soo afjarayo dagaalkii labada dhinac ay in muddo aba isku hayeen, isagoo oo sheegay dagaalka in uu yahay wax dhammaaday oo taariikha loona bixin doono dagaalkii 12-ka maalmood ee Israa'iil iyo Iiraan. Intaasaan jeclahay aniguna in aan ku soo kooba ee akhyaaray tan iyo wararka iyo warbixinada xiga. Wagalada Xasan oo idin le wakhtigu ha idiin wacnaado.